Catriona Laing oo u dhalatay dalka Britain ahna wakiilka gaarka ah iyo madaxa howlaha gargaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay maanta gegida caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Catriona Laing ayaa bedelaysa James Swan oo u dhashay dalka Mareykanka, kaasi oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku ammaanay sida howlkarnimada iyo hoggaanka wanaagsan ee uu u gutay waajibaadkiisa xilligii adkaa ee uu joogay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey Mrs Catriona Laing oo ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay ku soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Aadan Xaado, saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, cutubyo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay soo dhoweynta Catriona Laing.
Magaalada Muqdisho kusoo dhaweyno wakiilka cusub ama ergeyga gaarka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaan doonta Soomaaliya xafiiska UNSOM. Sida ay sheegtay, waxa ay inta badan ka taageeri doontaa Soomaaliya ajendaheeda dib u dhiska, waana soo dhaweyneynaa, wada shaqeyn fiican waan la yeelan doonaa haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Mrs Catriona Laing oo hadal ka jeedisay soo dhoweynta kadib ayaa u sheegtay warbaahinta qaranka inay sii wadi doonto howlaha xafiiska ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
I was here in Somalia in 1993 during the original UN mission.
Imid Soomaaliya 1993-dii, xilligaa oo howlgalkii ugu horreeyay ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu socday. Waan raadinayay tan iyo waagaa in aan helo fursad mar kale aan kusoo laabto. Waa ku faraxsanahay in mar kale la ii magacaabo. Howsheeda waxa ay noqon doontaa in aan ahay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana howsha kaalinteenu ay tahay in aan ka taageerno dowladda Soomaaliya isku dayga ay ku jirto dhinaca arrimaha dowladda ee dhinaca siyaasadda, sidoo kale inaan gacan ka siino dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyo arrinta kale oo ah tan ugu daran ee dhinaca bini'aadanimada ee taagan, iyo sidoo kale inaan xoojino hay'adaha dowladda ee sharciga iyo sareynta iyo dowladnimada, iyo sidoo kale inaan xaqiijino in dowladda Soomaaliya ay gaarsiiso adeega ay gaarsiinayso shacabkeeda.
Government of Somalia can deliver for the people of Somalia and the
3-dii bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii uu xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Mr Antonio Guterres uu ku dhawaaqay magacaabista Mrs Catriona si ay u gudato howlaha xafiiska ee UNSOM ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.